Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Barnaamijkan maanta, maad aragtay, waxa uu ku saabsan yahay dhibaatooyin baahsan oo ku haabsaday dadka gobolka City dhammaantood. Dadka gobolka City waxay, maad aragtay, u kala baxeen dhowr qaab: cid, maad aragtay, cadaawi ah oo xaggan ka soo riixayo oo xabad ku hayo, iyo cid iyada dhexdeedii balaayo, maad aragtay, haw Ilaahay kaga soo saaray, isla markaana aanan loo aaba yeelin oo cadaawihii kale kaga daran. Sidaad wada ogsoon tihiin, toddobaadkan gudihiisa shirar kala duwan baa, maad aragtay, ka socda dalka iyo deegaankaba. Shirarkaasi waxaa kala wada ama soo kala ay ka soo kala baxaan xagga dowladda federaalka iyo xagga dowladda deegaanka Soomaalida. Marka aad eegto, dhibaato maahina haba yaraatee wax xagga Soomaali ahaan faa'iido oo ugu fadhiyaani ma jirto. Arrimahan markaa maanta waxaan kusoo koobi doonaa afar qodob. Kow, in baarlamaanka Etoobiya oo u saaray guddi baadhitaan ah tacadiyadii iyo xasuuqii dalka gudihiisa ka dhacay, gaar ahaan labadii sane ee maaragtay ugu dambeysay laba gobol keliya, Amxaara kilil iyo Oromiya kilil, waxaan ahayn oo ay wax ka dhaceen ma jiro. Marka xasuuqii gobolka City ujeeddada looga tegey waa waxaanan garanayn. Waxayse yidhaahdeen, maad aragtay, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu xilli kasta waxa ay ka sheekeeyaan tacadigii iyo xasuuqii iyo dhibaatadii dadka lagu haynayay shacabka xilligii Cabdi Maxamuud Cumar. Miidcaanaantayo weeyaan. Bal haddaba hadday tahay ku maamuloo gobolka City matala, hadday ku Soomaali guud matalo, madaxweynaha tahay, arrintaa lagama hadlo. Maxay tahay ujeeddada looga duwan yahay labadaa kale dowlad deegaan? Ma iyaga unbaa de Etoobiya hana fasaxda de Etoobiya? Waxa weeyaan Etoobiya kolley iyo kolley waxaan ogsoonnahay inay xilli kastaba gacan bidixayn ay nagu hayso oo dadkayga xaqirto oo mar kasta, maad aragta, cadaawaha hay hoosta u geliso. Annagoo taa ogsoon ayaa haddana kuwa annagana maamula ee annagana matala hay waxay kuwaasi ku soo shubaan bay annagana nagu shubaan, danahaygana nagu siiya. Waxaan leenahay oon, maad aragtay, shacabka u sheegaynaa in la masaxay 400 ee qof, wixii kaleba iga daaday, 400 ee qof ee maalinta keli haatay halkaa lagu xasuuqay. Baaba iska ilow, adaa inagaa doondoonan doona shacabo. Waxa weeyaan Etoobiya gefkii boqolaal sana hay, maad aragtay, naga soo gelaysay ayaa sii wadaa. Waa inaad ogsoonaataa. Waa qodobka labaad. Qodobka halkaasaan kaga gudbay. Mashkiladda labaadi waxay tahay, innagii haddii aan cadow isku noqono horta waa masiibo. Guddoomiyihii hore, guddoomiye Maxamed Maxamuud Xaddi, waa guddoomiyihii hore ee gobolka City. Waxa uu isku casilay marka uu anfariir iyo yaab ka qaaday dhibaatadii iyo tacadigii dadka lagu hayay. Aanan cidbaba, maaragtay, waxaan maba arkaynaba. Marka uu dadkii bini-aadanka ahaay ee uu ninkaasi matelayey ee uu magacooga ku fadhiyey meesha, markiina xoolaha, maad aragtay, carafada loo qalaya ay ka duwanaan waaye. Ciddii, maaragtay, ka sarraysayna sidaa ku maamul oo ku daawo. Hadda weyna lahayn dee aday ku taalla, dee aday ku tallaadii buu qaatay oo inuu iscasilo ayuu iyuu go'aan ku qaatay. Waa go'aan raganimo, waa go'aan, maaragtay, lagu diirsado. Waa soo wada dhaweynay bulshada gobolka City iyo dhammaan bulshada Somali State intooda damiir kale, ilaa iyo inta, maaragtay, miilcanaantayaasha maahin. Haddaba waxa, maaragtay, dhacday in ninkii dembi loo raadiyo, dabagal aanan luuquuno, xag alla xagga u socda annagoo aanan garanay. Waxa u soo diray sheekadaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Cusmaan, afar nin oo auditor ah oo soo baadha ninkaa dabagal ku soo samaysa. Hantibuu lunsaday bay yidhaahdeen 26 milyan. Imse bilood buu hayay horta 26 milyan? See waayo, see lagu lunsaday lacagahayna? Sidaa, maad aragtay, la sheegaayo, akoon, maad aragtay, xafiis kumay soo dhicin ama, maaragtay, process dowladeed ma soo marin. Akoonti shaksi gaar ah ay leeyahay ayaa lagu soo diray. Ibraahim baana ka mas-uul ahaa.
Ninkaayna wix maad aragtay arrimaha nabadgelyada dee lagu maaranaya dadkaasi u baahan yihiin maahine, waa sida dadkii la shaqaynaya ay sheegayaan waa ka madax bannaan yahay, laakiin waa argoosi, waa argoosi. Kumase dhici kara Ibraahim, Ibraahim kumase dhici karo. Saacaddaa laga bilaabo waxaan leenahay kumaba aqoonsaninba horta anagu Ibraahim, Ibraahimow kumaba aqoonsaninba. Guddi soo dirtayaa iyo auditor soo dirtayaaba adaa iska soo dirta baan leenahay. Waa taa, waa qodobka saddexaad. Waxaa qodobka saddexaadi waa fariin ka socota beel ka mid ah beelaha maad aragtay Ciise Weyne, beeshaas lagu magaca Cabdalla Macalin. Waxay ku socotaa dhammaan Ciise Weyne meel kasta uu joogo. Waxay maad aragtay sidaa fariin maad aragtay looga dan leeyahay igu dayo, igu dayo walaal, igu dayo inaad maqashay mooyaan. Ujeeddadeedu waxay tahay dee damiirkii nooli waa dhiidhiyaa. Dee walaalka haddii aad maanta maad aragtay Ciise, dee Ciise dagaal isku fiirsadaay oo gaajo isku fiirsadaay abiidaba ma soo jirin, laakiin maantaan arag waxaa beeshaa lagu eryadaa in ay maad aragtay suldaan baad samaysateen, maxay baad samaysateen bale. Warka maad aragtay suldaankaaha la sheegaya looga hiilinaye dee ku ka weyn baan haysanaa laleeyahay. Walla iyo bilay ka tahay inuu intaa ninkaa maad aragtay dee lagu eryanaya beeshaa dhan lagu cambaaranaya intaa uu qabtay inayna qaban ban maad aragtay horta inii sheegana. Ujeeddadu waxay tahay waa gurmadkii labaad ee si gaar ah beeshaasi u gurmad. Waa tusaale weeyaan in lagu daydo. Haddii maaragtay si guud aan u wada gurmani weynay oon si guud hawsha aan u wada gudani weynay, dee ciddii hawsheedaa si gaara u gudatay ee qabiilkeega muxuu ahaa beesheeda ahaan intay isu urursato dadkaa caawisaay ma xagjirba? Ninka diidaya baa xagjira. Waxa weeyaan magaalada Madane, tuulada Madane oo dadka inta ugu badan barakacayaashu ay ku sugan yihiin, phase-kii koowaad waxay gaadhsiiyeen deeq. Shaloo ugu dambeysay beri weyn bay gaadhsiiyeen. Dee waxa weeyaan in lagu dayda bay dadkaasi mudan yihiin. In cidda maad aragtay wax ka sheegaysana waan ka soo horjeednaa 100%. Ha lagu daydaan leenahay. Iyagana waxaan leenahay taariikhda idin xusi doonta, hore u socda insha Allahu tacaala. Waa qodobka afraad. Horta waxa weeyaan waxaan maqli jiray berigaan dadqalatada oo aqaan dugaag badan ila duni werumahay ila dabeecadaha jira in calool la dooxo oo dhiig la daadsha mooye aan farxad ma sugin. Waxaa jirta qoys maad aragtay hadduu danyare danyare maaragtay ninkii mas-uulka u hayaa uu dulmeeyo magaalada gobolka horta City, saan horey niigu soo sheegay, dhowr qaab baa maad aragtay loo dhacay, ku xabadi dilayso iyo maad aragtay ku gidaarkaa ku bakteeya iyo kuwii au maamulayey ee uu sharci ahaanba de haw masiibo wixii ku timaada haw ka hoosgeli lahaa u dhacay. Waxa weeyaan cid kastaba waa la wada cabanaya, dowladda hoosaana maaragtay 100% laga cabanaya. Cid kastoo ashkatootana cidda ay ku ashkatootiba waa dowladda hoose, hadduu yahay guddoomiyihii degmada, hadduu yahay ku maxkamad jooga iyo hadduu yahay waa isla wixii. Sidaa iyo daraaddeed waxaan maad aragtay arrintaa iyada ah waxaan ku daba jirnaa oon aada u baadhaynaa dadkii. Dad kumanaan bay gaadhayaana wax la dhammaystiri karaya ma aha, waa ogeysiis iminka. Laakiin phase-ka koowaad waxaan idiin soo bandhigi doonaa at least 30 qoys oo iska dhaaf maad aragtay beer iyo wax loo reebee guryihiina maaragtay laga barkiyey. Marka waxaan leenahay shacabka gobolka City waa laga digtoonaada xaqdarrada. Cid kasta oo xaqdarra dugsatayna adigaa maad aragtay u dhiman doona, cid kastoo samaysaayna aday tallaabada ay ku saameyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.